Dadka uu go-aanku ka go'o ee Maraykanka ee daneeya Geeska Afrika inay aada u soo jeesteen arrimaha Somaliland, inay aada u daneeyeen Somaliland. Qof kasta oo shacab ee reer Somaliland waa safiir, qeyb buu ka yahay dowladda, qeyb buu ka yahay inuu wax qabto, qeyb buu ka yahay dowladdii. Waxa weeye dhaqaalaheedii waa yaryahay, dalalkii waa badan yihiin. Khibraddaas Somalilandna looga faa'iidaysto, maadaama dee aynu dhaqan ahaan inuu Afrika kasoo jeedno. Haddii ay caqabad ku tahay uu Maraykanku doonayo waryaanu kala hadlaan sidaan isu keena haddii wax ka dhacaan Geeska Afrika, nimankiibaa khibrad u leh. War haddii baddan wax ka dhacaan, yaa khibrad u leh? Yaynu kala hadli karnaa? Yaa wax nagu soo kordhin karaa? Sideebaa Somaliland xidhiirka Maraykanka, khaasatan ragga go'aamiya go-aanka Maraykanka, sidee baa xidhiir loola samayn karaa dhammaantood? Weli ma arag dhalinteenna iyo ummaddeenu siday diinta ugu xidhan yihiin, waddan ay ugu xidhan yihiin. Weli ma arag markay salaada la tukado wada dariiqadoo maran. Somaliland maalay ka wanaagsan tahay markay noqoto nabadgelyo, markay noqoto dimuqraadiyad, markay noqoto wanaag, ma jirto. Adeeg waan jeclaan lahaa inuu Maraykanku noqdo waddanka labaad ee Somaliland maaragtay ictiraafa. Marka horta kulli waxaa muhiima inaynu xagga dhaqaalaha xoogga saarno. Anigu taasaan maanta aaminsanay. Nabadgelyadii waynu maaragtay meel baynu dhignay, dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii meel baynu dhignay. Maanta anigu waxaan qabaa 10-ka sannadood ee soo socda arrinta inoogu weyn ee xoogga saarnaa waa dhaqaalaha. Ummad markay noqoto diinta kaga adag maba jirtaba Islaam oo dhan. Dowlad keliya oo maanta odhan karta afartooda waxbaanu dooranaa, nin baanu bedelnaa. Jabuuti waa inay halkeed maan taagan tahay, Etoobiya inay halkeed maan taagan tahay, Soomaaliya halkeeda warkeeda badaa, Yemen warkeeda badaa, jaarkeenu iska daa. Hadday noqoto wadamada inaga fog ee Afrika, anigu waxaan qabaa haddaanaynu number one ka gelin, number two ka gelina. 1960-kii dowlad baynu dhisnay, baarlamaanaynu lahayn. De maalin keliya ayaa laga soo bilaabay sagxadda, waa la wada caydhoobay, waa la wada qaxay, waa la wada dumiyey. Hadeeg rubuc milyuun dadku ee lagu laayay. Haddana muddo yar shan iyo intakaa sannadood ummad ka soo kabatay oo halkaa maraysa maanta adduunka maba jirtaba. Somaliland anigu waxaan qabaa, Cabdirasaaq ahaan, ictiraafkooda inuu ber hore dhammaadaaba ahayd, waqti hore inuu dhammaadaaba ahayd, la ictiraafo ayay ahayd. Laakiin caqabadaha inagu gadaaman dee haddii madaxdii wixii ay u dooranay keenaan, hadeeg so in lala shaqeeyo oo lagu hambaliyeeyo oo weeye. Qudus intaana Yuhuudi iman yaa maamulayay? Dowlad islaama maamulaysa oo Turkiya ayaa maamulaysa. Cidda gacanta u gelisana ummad muslimiin ahayd. Cidi kama hadasho, cidi kama doodo. Kuwa maanta le Yuhuud baa Somaliland xidhiir la samaysana, run marka laga hadlayo waa kuwa maanta xidhiirka ugu dhowlay. Ciddii aanu markaa aanu u aragno inaanu calaam siyaasadeed
la yeelan karno,
la yeelan karno haddee Ha, caalam siyaasadeed annagana wax noo geysanaynin, ayagana wax noo geysanaynin.
macaamil siyaasadeed.
Marka in Somaliland farta la saaro oo isha lagu godaa, dee waxaa loo jeedaa waxa weye xumaata Somaliland. Waxaanu doonaynaa waddanka Sacuudi Arabia iyo waddamada Islaamku inay noo duqeeyaan sida loo duqeeyey Yaman oo kale, ina Berbere iyo Hargeysa iyo Burco noogu duqeysaan hadeeg. Laakiin cidaanu daba ordayno oanu baryaynaa ma jirto. Dalkani wuu jirayaa, wuu soconayaa. Maanta waxaan qabaa wuxuu u baahan yahay dalkani waxa weeye dhalintaa soo kacaysa in la hirgeliyo oo la dhiirigeliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah Cabdirasaaq Maxamuud Cadami oo ah xogayaha guud ee ururka Somalia Strategy Research Group, oo inta badan aanu dhinaca Washington kula xidhiidhno. Dalka ayuu soo gaadhay dhowaan oo ku joogaa howlo shaqo u joogaa iyo howlo isaga u gaaraba.
Cabdirasaaq waxaan nasiib u helay inaanu stuudiyaha Hargeysa ku codsunno, islamarkaana aanu wax badan ka weydiino. Gaar ahaan waxaanu jecelnay inaan xoog ka saaro shirweyne ay dhowaan ku qabteen dalka Maraykanka, magaalada Washington, oo markaas isugu yeedheen Somaliland dadka aqoon-yahanka iyo weliba Maraykanka dadka ugu waaweyn, oo shirkaasina markaasi uu si weyn u qabsoomay. Bal u gudageli maayo ubucdiisa iyo waxa uu daaranaa iyo siday u qabteen. Cabdirasaaq baan kusoo dhaweyn. Bal marka hore Cabdirasaaq, bulshadayna daawanaysa waxaan jeclahay bal inaad isbarto. Inta badan telefoon unbay adigoo halkaa aanu xidhiidh ka leenahay unbay ku maqli jireen.
Waa su-aal wanaagsan weeye. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Caalamiyan ku magac dheerahay. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland, dalka dibadiisa in badan kaga maqnaa, muddo dheerna ku soo jiray inaan dalkan iyo dadkani ay noqdaan ummad iyo dal iyo shacab la doonaya inay adduunka mid noqdaan. Muddo badan intaa u dadaalayay. Dee dadka waxaan ka mid ahay uun ragga maanta aqoon-yahanada ee da-da ah ee doonaya inay mustaqbal wanaagsani jiilka soo socda dalka uga tagaan ayaan ka mid ahay.
Waa tahay Cabdirasaaq, 25-kii bishii imika June aan kasoo gudubnay dalka Maraykanka shir weyn baa ku qabateen. Shirkaasi muxuu daaranaa? Maxaase u qabateen shirkaasi?
Wallaahi waa run weeye. 25-kii bishii June shir ballaaran oo aan isugu yeedhnay khubro badan iyo dad daneeya danaha Somaliland ayaanu ku qabanay Washington DC. Bundhiga shirkiisa inta badan wuxuu khaaseeyey sidii loo heli lahaa wada shaqayn ka dhexeeya dadka danaha daneeya Somaliland, khaasatan maadaama aanu anaku nahay dad Maraykana oo reer Maraykan oo degan Maraykanka, dhalasho ahaana kasoo jeeda Somaliland aanu nahay, laakiin dee halkaa ku nool. Sidee baan isugu xidh, maxaanu ka qaban karnaa isoo dhowaanshaha dalkan dadka Maraykan go-aan ka go'o, ama ha noqoto Congress ama ha noqoto Senate ama ha noqoto khubaro caalamiga oo kaleo maaragtay daneeya inay wax ka qoraan adduunka ama Africa ama geeskan Afrikaba, maadaama ay caqabad badi jiraan, dalkana u baahan yahay in la baro adduunka. Waxaanu ku daalay markaa inaanu qabano shirkaa, go-aan ku gaarnay inaanu qabano shirkaa. Qaar ka horreeyaa jiray, laakiin kani maadaama uu yahay caasimadii, ay tahay caasimadii Washington DC, inaanu go'aansanay shirkaa ku qabano dad gaar ah oo saaxiibo dhow Somaliland la ah, danaynayana danaha Somaliland, aanu kusoo casinno, wax isweydaarsano, ayagoo hadlaan, qaar kaloo Somaliland yimi ay joogeen, ay yimaadeen, wacyigelintooda, maxay kusoo arkeen waddanka, maxay kala kulmeen, sidee bay u arkaan Somaliland, sidee baa looga maradhalin karaa isoo dhawaanshaha Maraykanka iyo Somaliland, sidee baa loo tusi karaa Maraykanka madaxdiisa iyo dadka go-aan ka go'o in Somaliland ay tahay dal muhiima, inay Somaliland ku taallo bogcad muhiima, inay Somaliland ka caawin karto meelo badan oo iskaashi, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto dhaqaalahan geeska Afrika ee maanta adduunkii maanta waa qoobad weeye qoobad. Innakana Ilahay waxaa nagu abuuray dalkeena meel wanaagsan oo runtii dee marin wanaagsan oo ayaa laynagu abuuray, marinkaas oo ah inaynu wadankii East Africadii, Afrikadii bari iyo wadamadii barigii dhexe iyo meeshii kale caalamku maanta marinkii baddii Maraykanku marayay habboonayd ee beecmushtarku maanta maro. Oo maanta waxaa laleeyahay maanta 25%, 30% dhaqaalaha, ama ha noqoto shidaal ama maraakiibtu hasida alaaba waqti kale hasideenbe, inay mariinkeena maraan. Haddaba sidee baa loo ilaalin karaa macaamiishtarka? Sidee baa Maraykanka loo ilaalin karaa? Yaa ka mas-uul noqonaya? Sidee baa Somaliland ay wadatashi ula yeelan kartaa cidda maamusha iyo nabadgelyada halkaa? Taasaa ugu muhiimsanayd.
Waa tahay Cabdirasaaq, adiga doorkaaga muxuu ahaa shirkaasi, shirweynahaasi?
Wallahi anigu door ahaan anigu waxaan ka mid ahay guddigan Somaliland Strategic Advisory Group ama SLSAG lagu magacaabo. Guddoomiye ku-xigeen baan ahay, waxaan ahay afhayeenkii ururka. Muddo 6 sannadood halkan wadnay annagu SLSAG ahaan inaanu qabanqaabino shirka, aanu dadka isu keenno, Oo aanu ka midho dhalno wixii ka soo baxay oo go'aama laga soo saaro ayuu muhiimaddeedu ahayd. Muhiimaddeedu waxa weeye, dalkan wuxuu u baahan yahay dad doonaya inay noqdaan dalkan dal noqdo, dal doonaya inay waktigooda iyo juhdigooda geliyaan dalkan. Dalkan dad badan baa inaga soo horreeyey, dad baa dhiigoodii huray, dad baa naftoodii u huray, dal baa xoolahoodii hore oo ku baaba'ay. Marka maanta, alxamdulilah rabbi caalamiin, wixii in dadkeennii waxbartay qurba joogta ahayd ama maaragtay gudaha joogtayba in arrin iskaa wax u qabsaa oo dalkii ayuu u baahan yahay. Waxaa noo muuqatay in dalkan u baahan yahay dad dadaalaya, dad tusay ama indheergarad tusaale bixiya. Arrintan waan isla garanay. Waxaanu aragnoo kale inay ka maqan tahay dad khubaro ah oo laysu keeno oo qurbi jooga oo wada doonaya inay wax wada qabtaan, oo dalka ninba meel ku maqan yahay oo ninba meel maaragtay khibrad gaara leeyahay. War haddaba sidee baynu isugu keenaa dalka reer Somaliland, ama dhakhaatiir ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama baamishtar ku takhasuseen, ama ma garanaysaa environmentka ama waxyaabahan dabiiciga ku takhasuseen, ama war dalkani daneeya oo reer Somaliland oo jecel dalkooda, jecel dadkooda, sidee baan isugu keenaa oo qurba jooga, ay xarun ay isugu yimaadaan, ku wada tashadaan, fikrad iyo maskax isku weydaarsadaan? Sidee baynu wax u qaban karnaa? Halkee baynu wax ka toosin karnaa? Halkeebaa khaldan? Sidee baynu maaragtay dadkan loo noolnahay ee maaragtay ajnabiga ah eenu afkooda baranay, luqadooda baranay, dhaqaalo dhaqankooda baranay, sidee baynu wax ugu sheegi karnaa Somaliland waxay tahay? Muhiimaddii intaas ahayd.
Waa tahay, Cabdirasaaq Cadami. Kole anna waan la socday oo intii macal qabanqaabada wadeen waan la socdo, inagii ka xidhiir ka lahayn bal sidii maxay communiquega ka soo saarteen iyo arrimahaas loo baahin lahaa. Horta marka hore yaa ka soo qayb galay, yaa ku casuunteen shirka?
Horta shirka, alxamdulilah rabbi caalamiin, si wanaagsan buu arrintaasi looga soo qayb galay. Dadkaanu ka casfinay dad khubaro ah oo ha noqoto qaar jaamacada wax ka bara, weriyayaal ha noqoto caalamiya, weriyaasha aad maaragtay dalka Somaliland daneeya, siyaasiyiin hore uga ahaan jiray madax dalal fara badan sida Maraykanka kale, oo ninuu ka mid yahay ninkii wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo ahaan jiray, rag badan oo reer Somaliland oo khabiir ah oo Maraykan degan, ama baanan ka soo shaqeeyeen, ama baacmishtar ka soo shaqeeyeen, ama siyaasa ka soo noqotay, qaar African Development Bank ka soo shaqeeyey, rag World Bank ka soo shaqeeyey, rag ka soo IMF ka soo shaqeeyey, oo khubaraa oo u baahan laga faa'iidaysto khibradooda, ama baacmishtar ha ka hadleen, ama maaragtay dhaqaalaha ka hadleen, ama horumarka ha ka hadleen. Marka khubaro badan oo ka kooban intaa ayaa soo keenay halkaa.
Arrinta ugu weynaa Maraykan ku qabateen markaa muxuu ahaa shirka? Inaa meel kale ku qabataan miya?
Muhiimadda ugu weyn Maraykanka lagu qabto waxaa weeye, waxaynu ognahay maanta siyaasadda adduunka waxa haga waa Maraykanka weeye. Wax aanu Maraykan, siyaasad adduunka aanu Maraykan raalli ka ahayn ma dhacdo. Waxaa noo muuqatay markaa in dadka uu go'aanku ka go'o ee Maraykanka ee daneeya Geeska Afrika inay aada u soo jeesteen arrimaha Somaliland, inay aada u daneeyeen Somaliland. Markaa si aanu nimankaa u gaadhsiino codka iyaga, si aanu nimankaa u gaadhsiino war wax maxaa la doonayaa Somaliland uga baahantihiin, Somaliland Maraykanku muxuu uga baahan yahay, la tuso inaanu anaku u baahnayn oo keliya in Maraykanku Somaliland u baahan yahay, in Maraykanku Somaliland ay kala tashadaan xagga nabadgelyada, inay kala tashadaan xagga burcadbeed adkeynta, in ay dekadda Berbera iyo marinkeedu muhiim Maraykanka u yahay, in arrimaha nabadgelyada ee Geeska Afrika ay Somaliland kow ka tahay, xakamaysay nabadgelyo fara badan oo ka dhici lahayd, qalaasyo badan oo ka dhici lahaa inay xakamaysay. Somaliland ay khibrad u leedahay nabadeynta, isu keenidda ay khibrad u leedahay. Khibraddaas Somalilandna looga faa'iidaysto, maadaama dee aynu dhaqan ahaan inagu Afrika ka soo jeedno. Haddii ay caqabad ku tahay uu Maraykanku doonayo waryaanu kala hadlaan sidaan isu keena haddii wax ka dhacaan Geeska Afrika, nimankii baa khibrad u leh, War haddii baddan wax ka dhacaan, yaa khibradu leh? Yaynu kula hadli karnaa? Yaa wax nagu soo kordhin karaa? Ayaguna maanta waxay hayaan, dee waxaynu ognahay maanta maraakiibtii bay hayaan, khibraddii ay waxay hayaan, maaragtay, xeeldheerihii teknolojiyada adduunka maanta ku maamulayeen bay hayaan. Marka laba group oo isu baahan, laba dowladood isu baahan oo midba baahi gooniya haysto, kana baahi kala haysto, isu dheelitari laga samayn karayo. Dee inaku ma awoodnin Maraykanka maanta awooddooda kale ma lihiin maanta, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday military noqoto iyo hadday maaragtay technology noqoto, midna ma lihin. Waa inaguna intaasaynu u baahannahay inaga caawiya, ina tusaaleeya, hadday noqoto ciidamada badda, hadday noqoto hawada, hadday noqoto dekedaha, hadday noqoto maaragtay ilaalinta, xakamaynta argagixisada, hadday noqoto xakamaynta burcadbadeedka. Khubaro badan oo ay leeyihiin baa jirta aynu ka faa'iidaysan karno, ayaguna inaga faa'iidaystaan. Taasaa ugu muhiimsanayd inaanu ka qabanno Maraykanka, aanu Maraykanka tusno: war Somaliland waa idiin baahan tahay, idinkuna waa u baahan tihiin, sidee baa wax loo wada qaban karaa?
Waa tahay Cabdirasaaq, shirkani muxuu ama shirweynahani muxuu kaga duwanaa shirweynayaashii hore ama shirarkii hore aa u qaban jirteen Somaliland?
Wuxuu kaga duwan yahay, kow, inaanu tusno oo la tuso Somaliland maanta, especially dadka go'aanka go'o waddankan Maraykanka go'aanka go'o ee falanqeeya arrimahan Bariga Dhexe, ee falanqeeya arrimahan Geeska Africa, inaanu arrintaa tusno ayaga oo aanu nidaamino hawshooda, nimaadno oo aan markaa nano waryaadhayn hawshani waa hawl muhiima, dalkan waddan muhiima weeye.
Iska damin kartaa intaad ka
Wuxuu u baahan yahay in ala shaqaysaan, diyaar baan u nahay, la tuso. Markaa midda kale waxaan la tusi karnaa oo aan awood waxa weeye, war inay joogaan dad Maraykana oo Somaliland ah oo jooga danaynaya labadii dalba, oo aad la xidhiiri kartaan oo aad la shaqayn kartaan. Marka maadaama in waddankan waa inuu ictiraaf dhawaan la ictiraafay, kow waxaa kow ka markaan ogaanay Somaliland ictiraafay. Somaliland waddan maanta la ictiraafsan yahay, waa dal maanta ka mid ah caalamka, waa tii dhawaan dowladda inay ictiraaftay. Hadalhaynteedina way badatay arrinka ictiraafka Somaliland. Hadalhayntii Maraykanka marka badatay, Maraykanka gudihiisa naftigiisa, ama ha noqoto kuwa wax qora ama muuqbaabiyaasha wax sii daaya wararka, ayaa aada u hadlayay. Marka anakuna waqtiga aanu ka faa'iidaysano, aanu markaa war dad halkan jooga oo reer Somaliland oo wixii aa xiriir u baahan tihiin idiin samayn karaa ayaa jooga. Safaarad baynu ku leenahay Maraykanka, Somaliland safaarad ku leedahay. Rag dadaalaya ayaa jooga oo shaqaynaya. Dowladduna dee in lagu hadleeyo mar walba maaha. Qof kasta oo shacab ee reer Somaliland waa safiir, qayb buu ka yahay dowladda, qayb buu ka yahay inuu wax qabto, qayb buu ka yahay dowladdii. Waxa weeye dhaqaalaheedii waa yaryahay, dalalkii waa badan yihiin. Marka qof kastoo Somaliland waxaa loo baahan yahay ururo aan ugu yeedhnay waxa lobbyist group oo ka madax bannaan dowladda, oo ka madax bannaan siyaasadda xisbiyada, oo ka madax bannaan qabyaaladda, laakiin u shaqaynaya dalkan iyo dadkani siday wax noqon lahaayeen. Nin walba maanta daa buu joogaa, Maraykan baan ku noqon lahay, shaqaan haysanaa, retirementkan ugu soo dhow. War maanta intuu caqligu nool yahay ee maskaxdu shaqaynayo, sidee dalka wax u qabanaa? Dowladdu way daalaysaa, meelay joogtaba, ama dibad ha noqoto ama gudaha noqotoba, dowladdu aad bay dadaalaysaa. Waan ugu mahadnaqaynaa inay dowladdu maaragtay ictiraaf keentay, oo loogu mahadnaqayaa inay shaqaysanayso, laakiin waxay doonaysaa taageero, in la garab galo ayay u baahantay. Dowlad aan
Shacabkeedu garab gelin, aqoonyahankeedu iyo
shacabkeedu aqoonyahankeedu aanu garab taagnayna, dowlad ma noqonayso. Marka waxaan mar walba anigu idhaahdaa, war dowladda jirta ee markaa timaada hala garab galo, hala garab istaago, hala shaqeeyo. Weliba si maaha inaad dhaqaale ka doonayso, mushaar ka doonayso, shaqo dee maaragtay jeego ka doonayso, laakiin de dalkaagii ummadaada u shaqaynaysaa. Xaq baana lagugu leeyahay shakhsiga muwaadinka ah ee sheeganaya inaan Somaliland baan ahay oo ay ka dhab tahay inuu dalkiisu xaq buu kugu leeyahay, xaq buu kugu leeyahay inaad dalkaaga iyo dowladdaada ayadoon lagu amrin adigu isamarto, ugu shaqaysto, tabaruc ugu shaqaysto. Marka runtii ururkani anaku ururka lobbyist groupska aanu ugu magacawnay ama maaragtay waxyaaba ugu yeedhaan urur aan U dadaala u xaquuqa Somaliland u dooda, laakiin ka madax bannaan siyaasad ahaan, ka madax bannaan. Laakiin marba dowladdii timaada iyo madaxda timaada iyo xisbiyada timaada intaba aan la shaqayno ayaanu ku dadaalaa. De marka saasaan muhiimaddii ugu waxa weeye dadkaa tabar u shaqaynaya ee dalka u taagan baanu nahay. Anaga qura maaha. Ingiriiska haddaad tagto, Norway haddaad tagto, meelaha kale Maraykanka sida Minnesota, Ohio, Seattle, Washington, wadankan Seattle, Washington, Canada oo kale, Canada oo kale.
Canada oo kale, Toronto.
Ururka anagu ma nihin urur keliya shaqeeya maanta. Nin walba meeshuu maanta ka dadaalayo, meel kasta ka joogtay ayuu ka shaqeynayaa. Laakiin maadaama anagu nahay urur ka dhisan caasimadii Maraykanka, kolleyba saameyn badan bay ku yeelanaysaa
Shaqadiina.
Shaqadiinu oo maaragtay dadku inay soo jiitaan oo weliba ay dadaalayo. Washington waxaynu ku leenahay hay'ad shaqaysa, urur shaqeeya.
Opportunity badan baa helaysa, fursado aad wax kaga dhaadhicisaan dadkii loo baahnaa baa helaysaan, lobbies badan baa geli kartaan.
Lobbies badan geli karnaa, waayo waxaan ku dhownahay madaxdii ka jirtay Washington ku dhownahay. Waanu xidhiidh wanaagsanna waanu leenahay, anugu waanu samaynay xidhiidh badanna waanu samaynay. Khaasatan markay noqoto 18-ka May oo kale, markay noqoto maalmaha kale xus kale, in la tago Congresska, in la maaragtay waraaq la dhiibo, in lala kulmo, in balba laga samaysto, in maaragtay ayaguna ayna bartaan, ayaguna ayna barano oo dadka laisdhex baro. Taasaa ugu muhiimsan. Muhiimkii waa intaa wey. Wax kale muhiimdii waxa wey, maaha siyaasad maaha. War dalkan Somaliland budhigeedu sideebaa dalkan iyo dalkan u noqon kara ummad taagan oo la ogyahay oo la yaqaano?
Waa tahay Cabdisaaq Cadami, dhinaca Somaliland iyo qiimeynteedii intaad joogtay iyo bal baynu geli doonaa iyo qodobo kale oo aada u muhiima, laakiin qodobkaa intaanan ka bixin shirweynaha, waxaan jeclaan lahaa bal mid iyo laba iyo saddex inaad nala wadaagto qodobadii shirkaasi ka soo baxay, shirweynahaasi ka soo baxay, kuwa ugu muhiimsan aad laba iyo mid nagala wadaagto.
Horta qodobka number one, qodobka ugu muhiimsan ee shirkaa ka soo baxay wuxuu ahaa sideebaa Somaliland xidhiirka Maraykanka, khaasatan ragga go'aamiya go'aanka Maraykanka, sidee baa xidhiir loola samayn karaa dhammaantood. Rag saaxiibo waynu leenahay ku leenahay Congresska, laakiin waynu saaxiib badan aynu baahannahay. Haddaynu ictiraaf ka doonayna Maraykanka, waa inaad dad badan ku yeelataa. Marka bandhiga kow, number one, war dalkani wuxuu u baahan yahay in la barto, war dadkani waxay u baahan yahay in la tuso caalamka. Hadeeg maaha in la barto qura, la tuso nabadgelyada ay dalkani dhaliyeen, na tuso dadkani inay hawl adag ay qabteen, dimuqraadi dhiseen. Hadeeg oo maanta waxaynu ognahay, tusaale ahaan maanta waa halka dalka maanta wax ka dhacayo, maanta la hadlayaa hadda aqalkeenii sare ee ayaynu doorashaynu gallay.
Guurtida.
Guurtaynu gallay. Dee si xasilooniya oo hawl yar oo dimuqraadiya oo wanaagsan oo aan buuq iyo xasarad lahayn ayaa nin lagu doorta, kii kalena ka degi. War dadkan waxa intaas taasaaba tusaale koo kaaga ah, taasoo kale in la tuso dadka oo la yidhahdo war adduunka kale, Afrikada kale, marka waxaas dhacaan dee qoryaaba laisu qaatay, dad baa ku dhinta, laakiin intaasoo doorasho oon cidi ku dhimanin oo wanaaga oo sharafa, ummadda nabadda jecel, doonaysa inay caalam ka mid noqoto, doonaysa inay dimuqraadiyada dhisto, doonaysa inay iftiinka Geeska Afrika ka mid ay dhisto, ayadoo ay tusto, tusaale u noqoto, samples example u noqoto Africa ayaanu nahay. Dadkaasaanu haynaa doonayana saaxiibo wana la aamini karo. Eg, marka lagu qiimeynayo ummaddu waxay kuu qiimaysa war dadkan ma la aamini karaa, dadkani iyo dalkan iyo ummaddan iyo madaxdan ma la aamini karaa, dad dimuqraadiyadda ka dhab tahay oo wax lagu aamini karo ma yihiin, dad lala shaqayn karo nabadgelyadu ka dhab tahay ma yihiin, mise waxay yihiin dad xasrad iyo dagaal iyo argagixiso iyo wax kale la shaqaynaya yihiin? Laakiin ummaddu la tuso dalkani in la aamini karo, dadkani inay la aamini karo yihiin, diyaarna u yihiin inay caalamka noqdaan, diyaar u yihiin inay wada shaqayn wanaagsan caalamka kala shaqeeyaan, wax alla wixii nabadgelyo ku saabsan.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxoogaa muddaad joogtay, bal Somaliland iyo qiimeynteedaynu imanaynaa. Intaad joogtay xaaladda Somaliland maxaad ku qiimeyn lahayd intii aad joogtay?
Horta alxamdulilah rabbi caalamiin, dalka sanad walbaan imaada anigu. Mar walbana waxaan arkayaa wax kusoo kordhaya. Dadku way badiyaan, waxay dhahaan Somaliland caynkana ka siiya, Somaliland sana, laakiin anigu maanta waxaan leeyahay Somaliland maalay ka wanaagsan tahay markay noqoto nabadgelyo, markay noqoto dimuqraadiyad, markay noqoto wanaag ma jirto. Adeeg caqabado way jiraan runtii, caqabado dhaqaala xumo waddanka way ka jirtaa, laakiin dhaqaala xumo maxaad kala koobantay? Inaguma koobna, adduunkaynu kala midnaha. Waxaanu kala midnahay kale ee soo galeetiga dadka immigration ayaanu kala midnahay oo maaragtay dalka Immigration dadka soo gelaya ee maaragtay, Qulqulaya oo weliba khaasatan Somaliland aad moodo dalkan in aad iyo aad saameyn culays badan ay saareen.
Immigration-ka. Soo galeetiga dadka qulqulaya.
Oo tusaale ahaan qolyo dhalinyar maalinta la kaftamayay ayaa waxay ka cabanayeen maarata dadka ajnabiga ah ee shaqooyinkii ku ciriiriyaya. Migrationkan iyo dadkan ajnabiga ee adduunyada ka imanayana dee maanta waxaad aragtaa Maraykan ay ku hayaan dhibaata ku haysa oo laga qaylinayaa, Yurub baa laga qaylinayaa, waana waxaynu caalamka la simanay. Laakiin waxaynu u baahanay dalkeenu inaynu xakamayn
Shuruuc ka soo saarno.
La xakameeyo. Runtii aniga caqabada maanta igu daran ee igu weyn waxa weeye ee haddii aan isleeyahay dalkaa wax kusoo kordhiyo waxa weeye ee aan ku arkay dad fara badan oo ajnabiya oo ayaa waddankii soo galay oo sanad walba arkaya iyagoo sii badanaya oo sanad walba ayagoo arkaya weliba dhibaatooyin amni darro ah ma laga yaaba inay keenaan dadkaasi. Marka horta runtii guud ahaan dalku waa nabad weeye, waa aad u wanaagsan yahay. Intaa mooyaane wax kaloo aan maanta halkaa iyo maaragtay iyo dhaqaalaha aynu kala simanahay mooyaane, laakiin dee dowlad dadaalaysa, ictiraaf keentay, nabadgelyada askarteeni iyo booliiskeeni iyo traafigeeni iyo ummaddiina shaqaynaysa, dadkiioo nabadgelyo ku aaminsan, nabadgelyada dalkooda aaminsan, dhalinyaro aad iyo aad iyo aad wax u baratay. Maalin dhowto waxaan arkaya inan yar, qof yar baan la kulmay, inan yar mana 6 jir buu ahaa, 5 jir laba inan yar. Waxaa qiiro ay gelinaysaa siday wadaniinta u yihiin, siday wadaniinta u yihiin ay dalkooda iyo calankooda ugu faanayaan. Waa la baray. Tani u baahanay maanta waxaa weeye carruurtaas soo koraysa sidee baa loogu sameeya mustaqbal oy dalka u aaminaan. Waayo qofkii yaraa markuu maanta ilmanka haya 6 jirka ama 7 jirka ah ee dalkiisa aaminay ee ku faanaya ee calankiisa ku faanaya, markuu qaan gaadhay waxbarashay jaamacad ka soo baxo, dee waa in loo meeraya meel wax ka shaqo ka helo, waa inuu meeraya mustaqbal wanaagsan oo maarata uu ku aaminay dalkiisa. Waan la hawshiina waxaan umaleeyaa dalkii la dadaalo oo dowladda iyo weliba bacmishtarku maaha dowladda qura. Waxyaabaha dhaqaalaha waddanka kenya waxaa ka mid ah bacmishtarka. Bacmishtarku inay dadka warshada keenaan, shaqo abuuraan, shaqo abuur badan ayuu dalku u baahan yahay. Maanta dhalin dalkani ta ugu caqabada ugu weyn ayadoon jirta waxa weeye waa shaqa la'aanta. Shaqa la'aantuna maaha in dowladda qura maaha, shaqa la'aantu bacmishtarka iyo dadka maalgashiga sameeya ayuunbaa keenaa. Waayo marka haddaan warshad maanta keeno aan 100 qof shaqaaleeyo, mid kale keeno 100 qof shaqaaleeyo, dee dhaqaaluhu kacaya. Marka horta kulli waxaa muhiim ah inaynu xagga dhaqaalaha xoogga saarno. Anigu taasaan maanta aaminsanay. Nabadgelyadii waynu maarata meel baynu dhignay, dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii meel baynu dhignay. Maanta anigu waxaan qabaa 10-ka sannadood ee soo socda arrinta inoogu weyn ee xoogga saarnaa waa dhaqaalaha iyo sidee baynu dalkan iyo dalkan shaqa abuurga abuuri karnaa. Taasaa aan maanta ugu muhiimsanaa anigu arka.
Inta badan Cabdisaaq waad ku xidhan tahay oo de waraysyana waanu kaa qaadnaa, dalalka jaarkana waad la socotaa. Dalalka Geeska Afrika markaynu usoo noqono, dalal badan baa Somaliland la jaara, waanaad martaa qaarkood. Markaad aad isbarbar dhigto kale, Somaliland dalalka maxay kaga duwan tahay baad isleedahay?
Wallahi horta Somaliland waxyaaba badan bay kaga duwanahay. Horta afar dal baynu la jaarnaa: Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti iyo Yeman. Afartaasaynu wadaagnaa, xuduud lena. Afartooda maanta haddaad qiyaasto, dowlad keliya oo maanta odhan karta afartooda waxbaanu dooranaa, nin baanu bedelnaa, Jabuuti waa inay halkeed maan taagan tahay, Ethiopia inay halkeed maan taagan tahay, Soomaaliya halkeeda warkeeda badaa, Yeman warkeeda badaa. Marka dee intaasaaba kugu filan tusaale, waayo intaasoo ninoo maanta intaa madax ka ah, imise jeer bay Somaliland madax bedeshay adeeg, imise jeer bay Somaliland dimuqraadiyad samaysay, imise Somaliland bay one man one vote samaysay adeeg. Qaarkood lama doortaba, Oo wadankan de jaarka Soomaaliya jaar kalo nagnahay, dee group ma wax doortay, laakiin nin one man one vote kama dhaco. Dagaale fara badan oo hadday jaarka waddankan Ethiopia jaarka noo kale dee waad ka socotaa nabadgelyada ka socota. Maalin dhowto anigu jigaanka halka marka Soomaaliya jigaanka soo degay, waxaa lay sheegay inaanad gaari ka raaci karin maanta oo ku qasabtay qofku inaad baqdin naftaada halis ku jirto inaad jiga gaari ka raacdo ilaa aad saba aad gaari ku martaa. Way berigii hore way fanaan jirtay, laakiin niman badan oo shuftaan iyo dagaallo iyo ay jabhada iyo ku abuuran yihiin oo fara badan, ama Xabashda ha noqoto, ama Xaarada ha noqoto, ama Oromada ha noqoto, ama Tigriya ha noqoto, ay fara badan yihiin. Xaggan kale ee Yaman dee waxaa ka socda waad arkaysaan oo dagaal baa maalin walba ka taagan. Marka waddankeenu qiimeynteenu maanta waxaan qabaa jaarkeenu iska daa, hadday noqoto wadamada inaga fog ee Afrika, anigu waxaan qabaa haddaanaynu number one ka gelin, number two kan gelinaa.
Waa si fiican. 35 sano Somaliland maraysa, guulaha gaadhay maxaad ka taataaban kartaa maadaama aad noogu dhex jirto?
Horta waddankani caqabad xun buu soo maray. Waxyaabaha aad marka Somaliland la isha la saaro la yidhahdo waxaa weeye, war waddankani 35 horteed wax allaale mar qura dowladda kama jirin, shacab ma jirin, daari ma taagnayn, dhul bannaan oo zeroya ayaa laga bilaabay. Dalkani muddo ku dhow 3000 sannadood baan malanaya hadda qiyaastii ay dalkan lagu noolaa. Waxaa la dhisay dhaqaale, waxaa la dhisay nabadgelyo, waxaa la dhisay dowladda ka mid noqonay 1960kii dowlad baynu dhisnay, baarlan baanaynu lahayn. De maalin keliya ayaa laga soo bilaabay sagxadda. Waa la wada caydhoobay, waa la wada qaxay, waa la wada dumiyey. Hadeeg rubuc milyuun dadku ee lagu laayay. Haddana muddo yar shan iyo intakaa sannadood ummad ka soo kabatay oo halkaa maraysa maanta adduunka maba jirtaba. Runtii anigu ma qaban jirto ummad saa loo baabiiyey oo loo dumiyey oo magaalada maanta Hargeysa la leeyahay 95% daari kama taagniin. Adeeg oo inta la bamgareeyey, haddana maanta waxaa daarad taagan, waxa dhaqaala socda, waxa wadda la dhisay, waxa deked la sameeyey, dee ma jirto adduunka. Marka ayadoon faan ahayn, dalkan iyo dalkani muddo 35 sannadood ummad intaa ku gaadhay runtii way yar tahay. Dimuqraad dhistay, dal dhistay, ummad dhistay, jaamacad dhistay. Waa wax xusuustaa, dalkani jaamacad ma lahayn. Haddee jaamacad ma lahayn, iskuullada waa tii laga dareeray, dee qaxootiga laga noqday. Ummad dal dhan baa lagu soo noqday oo qaxootiya lagu soo noqdayoo nin walba wuxuu garabkiisa ku jiro uu sito. Dee ummaddii garabka wax ku sidatay, nin walba sidiisiyo sidatay.
Iska waranto harta shiikhii kala yimi iyo kaamka daroor iyo baliyelay ayuu meesha ku meeleeyey.
Haya, nin walba isagoo fresh iyo shaadh iyo surwaal sita ayuu Hargeysa la soo galay oo Burco la soo galay.
Waa taariikh adag bay Taariikh adag bay Taariikh adag bay.
Waa taariikh adag weeye. Ummad intaas soo martay oo haddana sidaa u dadaashay oo maanta alxamdulillah dee waa halkaa studios aynu fadhinaa maanta haddee waan isku wareysanaynaa, waa waqti gaaban weeye. Marka dee waxqabadka Somaliland ummad lasoo wax lasoo koobi karo runtii maaha, anigu ma qabo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana dadaalka ay dadkeena muujiyeen, dadaalka dadkeena muujiyeen iyo dal jacaylka ay isu qabaan iyo si ay doonayaan inay wax wada qabsadaan, inay dalkan dhisaan, inay wadaniyiin yihiin. Ummadda waxa wadaninimadu ka dhabtay la arkaa, taasaa tusaale u ah inuu qofku wadani yahay, aaminay waddankiisii, dhisay waddankiisii, raalli ku yahay waddankiisii, hadeeg dowladdiisii ku raalli ku yahay. Dee processka aynu maraynaana, waqtiga aynu maraynaana, dee maalinba waxaad arkaysaa sanad walba Inay wax ku kordhayaan, inagaba dhacaan.
inay wax ku kordhayaan.
Hadeeg naga waxba inagaba dhacaan, xun baa inagu kordhaa ya. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dalkani juhdiga intaasoo farmuu soo maray waa lagu faani karaa. Waxa weeye waana laga qoray wey leeyahay meeshan ummaddan ilaa hadda su-aasha taalla waxa weeye oo la isweydiiyaa runtii, ayadoon dee maaragtay laga xaqiro dadka.
Waxa weye su-aasha la isweydiiyaa dadkani, war dadkani miyaanay Afrikaan ahayn? Sidee bay hawshan u qabteen ayadoo la isdilaayo, qabyaalo la isku dilaayo, reer la isku dilaayo, dagaalo sokay ku furan yihiin, cadaawad fara badan loo hayo, haddana nabadgelyada intaa leeg iyo waqtiga intaa leegeeray, weliba xisbiyada hadeeg dee marka maanta la eegayo Etoobiya oo inaga weyn oo dalkaa 100-kaa milyan ee qof ku nool, 150-kaa milyan degan yihiin, ee weliba dee dowlad inaga fac weyn oo jirtay oo la ogyahay ay tahay, maanta inakoo shalay soo gallay oo qaxooti ahayn aynu xisbiye mucaarada leenahay, aynu sanduuqu qofku inuu tago in sanduuq kuriti uu maaragtay wax dooran karo. Kama dhacda maanta. Etoobiya ay ka dhicin, Jabuuti ay ka dhicin, Soomaaliya ay ka dhicin, Yaman ay ka dhicin. Wax lagu faano weeye.
Waata Cabdirasaaq, arrimaha Somaliland baynu kusii jiraynaa, waynu ka bixi doonaa markaasoo arrimaha kale ee aynu isleenahay taabatayna oo weliba Somaliland dhexdeeda dhaqaalaha iyo baynu eegi doonaa. Laakiin xagga Somaliland intaanan ka bixin, qiimeyntan weli kusii jiraa. Waa taabatay dimuqraadiyadda iyo waxaad ka taabatay xisbiyada iyo dal dimuqraadiyana waad ka timi xisbiyalaha oo maxay dimuqraadiyad sugaamurtay oo dadka wax lagaga dayday ah. Weliba marka garaafka dimuqraadiyadda la siinayo dalalka xagga sare kaga jira Maraykan baad ka timi. Maxaad ku qiimeyn lahayd dimuqraadiyadda iyo nabadda Somaliland iyo maxay xisbiyadeedaba intaa maxaad ku qiimeyn lahayd markaad qiimeynta saarto?
Horta ma bundhiga aasaaska xisbiyada ila wax kasta lama malab lama mariye mise wada shaqaynta. Dee xisbiyo waynu dooranay, waynu leenahayo. Waa taa maanta madaxweyne Cabdiraxmaan lagu doortay, waa tii Muuse lagu doortay, waa tii Axmed Siilaanyo lagu doortay, waa tii Daahir lagu doortay. Hadeeg intaasoo madaxweyne oo dimuqraadiyad coda ayaynu soo marnay, laakiin wax ma toosin maynu baahana, wax ma toosin maynu baahannahay. Anigu caqabada quriyan waxa weeye oo arkaa waxa weeye in haystaa maanta waa arrinta qabyaaladda, waa arrinta qabyaaladda. Maanta xisbiyada waxay naga haystaa, anigu waxaa arkaa arrin maaragtay adag oo si looga gudbo u baahan oo dalkan iyo dalkan la tuso arrinta qabyaaladda meel la dhigo. Haddii la doonayo Somaliland halkayna maanta lasoo gaadhsiiyey inaynu sare uga qaadno, arrinka qabyaaladdu caqabad weyn bay nagu yahay runtii. Oo markaad arkayso ama nin madaxa ama nin maaragtay waayeela ama qof dhalinyaraa oo arrin qabiil iyo arrin xisbi dhexgelinaya, laba aan isqabanin, hadeeg way adagtahay runtii. Aniga way adagtahay runtii. Dalkan dadka doonaya Somaliland wax noqotana dee kolleyba niyad jab bay ku noqonaysaa maarata arrintaasi. Marka arrintaa inaan wax ka qabanno anigu runtii waa arrin aynu u baahannahay wacyigelin laga sameeyo. Dadkani maaha dad qabyaaladu ku adagtay maaha, waa dad doonaya inay maaragtay wax qabsadaan, waa dad doonaya nolol qabsadaan, waa dad doonaya iskuullooda inay maaragtay meel wanaagsan ay arrintooda gaadho, waa dad doonaya mustaqbalka wanaagsan inay gaadhaan. Marka arrinta xisbiyada haddana dib ugu soo noqdo, xisbiyadu adduunkan ka yimi waa laba group. Waxaa la isku haya waxa weeye, anigu waxaan doonayaa dalkan iyo dalkani, dariiqaasaan la imi, barnaamijkaasaan la imi, dariiqii aan dalkan shaqaal ku abuuri lahaa, dariiqii aan ardaygan waxbarasho wanaagsan ugu samayn lahaa, dariiqii aan dalkayga horumar ku marin lahaa, dariiqii caalamka aan kula dhaqmi lahaa, dariiqii 50-ka sannadood ee soo socda ama 100-ka sannadood ee soo socda dalka nabadgelyadiisa, sharaftiisa, wanaagiisa aan ku dhiqi lahaa waa kan. Hadeeg taasaa lagu hayaa adduunka. Dimuqraadiyaddu iyo xisbiyadu taasay ka shaqaysa ahayd. Maaha anigoo ree hebela, maaha anigoo caynkana, laakiin dalkan iyo dalkan, war maxaad u haysaa dalka? Markaad xisbi tahay ama mucaarid haw ama muxaafid hawe, waqtiga ku yaala ee miis ku saaranay, sidee baad shaqa abuuri kartaa? Sidee baad waxbarashada u kordhin kartaa? Sidee baad dhaqaalaha u korin kartaa, u kobcin kartaa? Sidee baad nabadgelya waddanka u abuuri kartaa? Sidee baad ciidamada qalabka sida iyo dhismaha iyo militariga u dhisi kartaa? Hadeeg waa inuu qofku barnaamij la yimaadaa. Anigu ilaa hadda runtii marka wanaagsane marka runta laga sheegayo ma arag Xisbi qaran ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaadee.
Barnaamij noocaas wata. Barnaamij laga qaadan karo wata.
Oo barnaamij maanta la yimi oo dalkan la yimi, yidhi waxaasaan keenayaa, shaqaasaan abuurayaa, sidaasaan u dhisaya militariga, sidaasaan waxbarashada u hagaajinaya, sidaasaan caafimaadka dhaqada u maarata sare u qaadaya. Haddii waxyaabaha inoogu badan maanta inoogu daran waxa weeye waa xagga caafimaadka. Cawaaqib xun baa inaga haysta caafimaadka. Ma ahana inay dowlad xumo maaha iyo nidaam xumo, laakiin waxa ina haysta dee maarata khibrad la'aan, ya dadkii oo farabatay iyo dhakhaatiirtii oo ayaa kala batay, cuduradii adduunkana way farabateen. Waxaa loo baahan yahay dad khubaraa oo cuduradan adduunka maanta aafeeyey maareeya oo takhasuskooda leh. Imise arday baynu u baahan nahay oo jaamiciyiina oo waxbartay oo maanta doonaya inay hawshaa ka qayb galaan? Sidee baa sar loogu qaadi lahaa haddii arrintaa caafimaadkii, waxbarashadii, militarigii, securitykii, haddee intiinaasoo dhan waynu u baahanaa.
Sidaa yara dheh.
Marka xisbiyada waxaan kula talin lahaa arrimaha inaynu ka shaqayno aynu u baahanaa.
Waa tahay Cabdirasaaq, iyadoo waraysigeena aynu waraysiyo kalena isugu iman doono oo kole dheeraanayo, waxaan jeclahay bal dhinacii ictiraafka inaynu yaro taataabano. Maxay tahay arrinta sharciyeed iyo taariikheed ee ninkaad badanna waa ka shaqaysan oo xitaa shirarka u dambeeya gasheen ictiraafka kaga hadlayseen, loo yaraa mararka qaarkood qabateen, arrimaha sharci ama taageero taariikheed ee Somaliland ay haysato ee ictiraafka ay ku xoojin kartaa muxuu yahay?
Ta ugu muhiimsanee anigu waa qabaa shacab ahaan, anigu dowladda qura maaha, adduunka markuu arko hadeeg Soomaalida waxay tahay ituso itaabsiiy sooma odhan. Markaad aragto la arka ummad midaysan, adeeg kow horta waxaa la qiimeynayaa waar ummaddan meesha ku dhaqani ma midaysan tahay, diyaar mau tahay inay wax wada qabsadaan, diyaar mau yihiin dalkan iyo dalkani, ya ma la aamini karaa? Anigu kow mar waxaa ka dhaqaajo waxa weeye war waa in lagu aaminaa, wax lagu aamini karto. Marka hore qof wax lagu aamin, dad ummad wax lagu aamini karo. Hadeeg nabadgelyadu waa very waa muhiim weeye. Hadeeg war nabadgelyada ma lagugu aamini karaa? Dad is ogol oo wax wada qabsan karaa oo wada shaqayn kara oo dalkooda daacad u ah oo ummadooda daacad u ah ma yihiin dalkani? Dadkani ma yihiin dad qalalaasa iyo nabadgelyo xumo ka fog? Hadeeg marka adigu maxaa kaaga habboon? Marka adiga weeye ictiraafkii maxaa kaaga habboon? Waxaa kaaga habboon adduunka inaad tusto hadeeg inaad aamin tahay, inay kaa dhab tahay dimuqraadiyaddu, inay kaa dhab tahay ka fogaanshaha qalalaasaha, nabadgelyo xumida, inay kaa dhab tahay deris wanaag. Hadeeg inaad deriskaaga nabadgelyo kula noolaato inay kaa dhab tahay, inay kaa dhab tahay inaad caalamka u diyaar tahay inay kula shaqayn karaan. Hadeeg marka waa lagu daawanaya, waa lagu daawanaya, waa lagu eegaya, waa lagula xisaabtamaya, diirad baa lagugu hayaa. Haddii laakiin qalqalooc iyo isqabqabshi iyo nabadgelyo xumo lagaa arko, dee waa lagaa beedhay, waxa kuwani hadeeg kuwani wax lagu qaar lagu aamini maayo, beridiis wada qabsanayaane halkooda ha joogeen. Marka inaku dadaalkeenu oo qura waxa weeye inakoo cid daba yaacin, inakoo cid daba eryin, aan tusno waxaynu qabannay iyo waxaynu diyaar u nahay.
Ma u aragtaa in waqtigani noqday waqtigii Somaliland la ictiraafkeedu, iyadoo Israa'iil la ictiraafay, dalal kalena ictiraafayaan, sansaanka muuqda in dalal kalena kusoo jiraan beebka?
Somaliland anigu waxaan qabaa Cabdirasaaq ahaan ictiraafkooda inuu beri hore dhammaadaaba ahayd, waqti hore inuu dhammaadaaba ahayd, la ictiraafo ayay ahayd. Laakiin caqabadaha inagu gadaaman, caqabadahaasoo ah khariidayna ku noolo meesha. Anigu waxaan qabaa maanta Somaliland haddii ay ku taallo, haddii eg maanta waxaad og tahay, tusaale baan soo qaataa, waxaan soo qaataa wadankii la odhan jiray Soviet Union ama Ruushka, waa kii burburay. Haddii waa kii burburay, waa tii intaasoo dowladood ka go'een, ka dhasheen.
ka gooyeen,
Dowlad walba waa la ictiraaf. Kuwa aan nagaba liitaba oo maanta madax dictator ah oo dadka ummadda xasuuqa ay ka madax yihiin ayaa maanta jira oo la ictiraafsaday. Anigu waxaan qabaa markaa dalkani hadduu maanta meel ka oolaan lahaana Afrikaba ahayn, Inuu dalkani beri la ictiraafi lahaa, waayo inta tusaale ka soo baxeen, inta maaragtay ay khibrad yeesheen, waxay tuseen dalkan inay lahaayeen oo weliba ka duwanayna inuu dalkan 1960-kii uu dal ahaa. Waa kow in dalkan uu leeyahay xad iyo xuduud, inay dalkan dhiseen dimuqraadiyad iyo kala dambeyn, inay nidaam dowladeed, hadday noqoto maxkamadihii, hadday noqoto dowladiisa aqalka dowladdii sare, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto aqalkii sare, inay dadka nidaam dhisan oo bundhig leh, foundation leh ay sameeyeen. Adeeg marka Somaliland anigu waxaan qabaa inay ka soo baxday shuruudihii looga daanaa in dal lagu ictiraafo, bir ay ka soo baxday.
Waa tahay Cabdirasaaq, dhinaca istiraatiijiyada u iman doonaa iyo muhiimadda ay Somaliland u leedahay dalalka adduunka iyo geeskaba. Maxaa sabab ay baad is leedahay in imika loo soo jeesto oo la arko istiraatiijiyadda ama muhiimadda ay Somaliland u leedahay dunida caalamka iyo gobolkaba?
Horta waxaa ugu muhiimsan meeshan ku naallo kuka ah. Waddankan waxaa ka dhacday doorasho dhowaan, sanadkii hore way doorasho ka dhacday. Waa tii madaxweyne taagan oo isna la doortay oo doonaya in dib loogu celiyo hadeeg oo xisbigiisii weliba xisbi xaakim yahay oo awooddii haysto laga badiyey. Hadeeg adduunkii markaa wuu qiyaas, wuxuu waryaadheen, waar Afrikaba kama dhicin waxaan oo kale eh. Ya way ku yartay Afrika nin madaxa oo awooddii haysta oo ciidankii haysta oo powerkii haysta oo weliba xiska xaakimkii haysta, inta laga badiyo uu isna si hawl yar yidhaahdo haneeyo oo uu dhiibo. Adeeg waayo waa lagu daawanayay, waa lagu eegayay. Adeeg mashqac baa kugu jira oo ku taagnaa oo leeyahay bal hala eego dadka, hala la xisaabtamo. Dee sanadkaa markaa la eego waxaa la yidhi okay, waa nimankani maxaa dhacday waddankan intane ka dhacday nabadgelya intaa la eegay, doorashadaa iyo dimuqraadiyadda wanaagsan ka dhacday, xaggay ku maqnaayeen? Runtii arrin weyn oo carabka caalamka hadal ayay noqoto, waana ta keentay maanta in lagu dhiirado inay dowladaha qaarkood ama ictiraafeen ama waabay la taagan yihiin, waa ictiraafeen la taagan yihiin oo leeyihin dalkani wuu istaahilaa in la ictiraafo, wuu istaahilaa in la dhaqmo, waayo dalka ummadda intaa samaysay ee maanta xumaato laga sheegi karaa aanay jirin, maanta xumaato lagu shaambadayn karaa oo leeyahay qalaasay rideen, la leeyahay nabadgelya sameeyeen. Ko waxaa leeyahay horta dadkan dariskooda say ugu dhaqmaan, waxaa leeyahay daris wanaag ayay la dhaqmaan. Ethiopia ha noqoto, Djibouti ha noqoto, meel ka noqoto, waa daris wanaag. Miyay cid ku duulaan? Maya. Miyay qalaaso iyo jabhado iyo waxyaabo waddanka ka dhex jiro ummadaha kale ku duulaan miyay leeyihiin? Waa maya. Maxay qabteen? Waa nimankaa doonaya inay caalamka noqdaan, waa nimankaa doonaya inay wax shaqeeyaan, waa nimankaa doonaya inay dimuqraadiyadda iyo ka hirgeliyaan meesha ay degan yihiin wey. Marka caalamka badankiisu maanta ta loogu soo jeestay Somaliland waxaa kowka doorashadii inoo dhacday bishii aan soo dhaafnay sanadkii hore November, doorashadii inoo dhacday wanaag lagu dhibay. Arrintaasi wax weyn bay ka bedeshay indhihii caalamka.
Shirarkiinina waa kaga hadasheen dekeda Berbera iyo marinbiyoodka Badda Cas, aad baa loo hadalhayaa. Dekeda Berbera intan dambe muhiimadeedu aad buu usoo baxay. Maraykan markaad joogteen adiga laftaada waraysiyan kaa qaadnay, si weyn baad uga hadashay. Maxay muhiim ugu tahay Maraykan ama dalalka kale ee aadka u danaynaya dekeda Berberi?
Horta dekeda Berberi taariikh gaaray leedahay, waayo waxaa xasuutaa markaynu dib eegno waqtigii nimankii Ingiriiska ahaa ee adduunka maamulayay, wuxuu arkay halkani inay meel muhiim u ah ay inay u arkay, waayo Cadan buu joogay adeeg. Haddana wuxuu arkay inay meeshani tahay meel muhiim ku ah adduunka. Waa inoo yimi, wuxuu waxaan u baahanahay dekadiina. Heshiis baynu la gallay waddanka Somaliland, dalka badankiisana dee inagu kamid ahayn wadamadii la gumaystay ee xoogga lagu haystay minihin.
Maxmiyad baynu ahayn.
Maxmiyad baynu ahayn. Waxaa la yidhahdaa Marka la qeysayo Somalilandba nimanka Ingiriiska joogay waxaan 100 nin oo madax ahayn ayuubaa joogay, laakiin dadka Askarta hadday noqoto iyo madaxda hadday noqoto iyo waxa ka shaqeeya xafiisyada, dee racab ummad sida Somaliland ayay ahayd.
Protectorate.
Marka in la wada shaqayn lala yeesho waqtigaasba oo layna aamino, dee waynu lahayn. Inkastoo dee maaragtay ay jirtay haddana in dal xoroobo oo inaku u madax banaanaano, wada shaqaynta caalamka baynu lahayn adeeg oo iyagaa dee markaa inoo maamulaya wixii caalamka ah. Laakiin hadday noqoto gudaha, innagaa dee awoodi lahayn. Dee waanu iska kicin, alxamdulilah rabbil caalamiin, si hawl yar ayaynu iskaga kicin. Oo markaynu hawshii hore dee naga taga ku nidhi, waa kii iska tegey. Maxaa maanta keenay markaa? Arrintii berigaa taagan ee muhiimaddii ay Berbera lahayd ayaa weli taagan. Waa kow, dee waa gacankan Cadmeed ka soo hadalay leeyahay maraakiibtii u kala gooshaysay adduunka ayaa maraysa. Ta kala soo kordhay waxa weeye wadamadan Africa een maanta taaganahay eenu leenahay hala qabto, Ethiopia ka mid tahay, Suudaan ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo qoriyo dekada leedahay, ilaa iyo dee Afrikada Bari, in la sameeyo isku xidh wanaagsan oo baac mushtar in la sameeyo. Waa kow, Somaliland dekedeedu waxay ku dhowdahay Barigii Dhexe, marinbiyoodkiina waa joogaayo. Maraakiibtii ama ha noqoto shidaal meel ka qaadato, ama ha noqoto meel wax lagu kala bedesho, ama ha noqoto nabadgelyo laga ilaaliyo, meel muhiima weeye dekeda Berbera. Marka ilaa waqtigaa ilaa iminka maanta, ilaa 1800 laga hadlay ilaa maanta, dekeda Berbera waxay caalamka kaga jirtaa meel muhiima, waana waa ku adduunku maanta inuu nin walba daneeyo maanta, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto China, hadday noqoto Ruushkii baa inoo horeeyey berigoo joogay oo dhisay maaragtay Airportka aynu leenahay maanta Afrika, geeska Afrika ku dheerba oo sameeyey waqtiga, ama Ruushka ama Maraykan noqoto, dowladii sameeyey ayaa ka mid ahayd.
Qayb ka mid ah.
Marka mar walba inay booqadaas inay tahay boogad muhiima oo caalamka ka mid ah waa la ogyahay, waana alxamdulilah dee waa meel maaragtay lagu faano weeye.
Waa Cabdirasaaq, waxaynu gabagabadeynu iman doonaa, barnaamijyada dambena isugu iman doonaa. Dad badan waxay xiiseynayaan, maadaama Somaliland Strategy Advocacy Group ay in badan ictiraafkana ka shaqeynaysay, bal marka hore ictiraafka Israa'iilna siisay muxuu idinka qoladiina Maraykan joogtay uu uga dhignaa, sidaas u soo dhaweysan ictiraafka aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland?
Horta dalku waa inay daba kala saaraan adduunku. Dowlad baynu dooran, madax baynu dooran, madaxweyneynu dooran. Waxaynu u dooranay madaxweynaha iyo madaxda joogta dalkan inay hogaamiyaan dalkan, inay hogaamiyaan ictiraaf inoo keeno, inay hogaamiyaan nabadgelya dalka, inay hogaamiyaan wada shaqaynta caalamka adduunka ayaynu u dooranno. Dee haddii madaxdii wixii aynu u dooranay keenaan, hadeeg so in lala shaqeeyo oo lagu hambaliyeeyo oo weeye. Adeeg wixii aan u dooranay ayay inoo keeneen. Marka qof kasta oo shacab oo reer Somaliland maanta oo jecel dalkan, oo jecel ummaddan, oo jecel dowladdiisa, oo jecel calankiisa, waxa weeye dowladda waa lala xisaabtamaya. Xisaabtii bay ka mid tahay lagula xisaabtamayey. Wixii aanu kuu dooranay waxba ka keentay, waxba ka soo celisi. Waa alxamdulilah rabbi caalamiin. Go'aan adag adeeg, weliba go'aankaasna waxaan qabaa waa go'aan adag oo nin madaxa oo islaama oo
Sunniya.
Sunniya adeeg go'aan geesinimo leh.
Oo Afrikaan oo intii Raaga oo markuu warayska bixinayay.
Go'aan geesinimo leh ya nin qaadan karaa runtii anigu kamaan filayn maaragtay wuu yaryahay. Marka madaxweynuhu go'aan iyo maamulkiisu go'aanka ay qaateen ee adag, shacab ahaan, urur ahaan, waa la dul taagan yahay adeeg. Waayo maanta dowladda hadal badan baa ka yimi ictiraafka ee runta laga hadlayo. Hadallada ka yimi waxa weeye, waa nimanku waa yuhuud weeye, waa sidano, waa caynkano, waa caynkano, waa saas. Adeeg waxaad og tahay, waxaa yidhahdaa maalin ayaan wareysanaya, aan ka hadlayay, aan wax ka qoray, qoritay aan qoray, waxaan ogaaday soo maanta Qudus lagama hadlayo.
Qudus intaana Yuhuuddi iman yaa maamulayay? Dowlad islaama maamulaysa oo Turkiya ayaa maamulaysa. Cidda gacanta u gelisana ummad muslimiin ahayd. Iyadoo Turki maamulayaa Ingiriisku doonaa inuu ka kiciyo Turkiga. Khaliijka o dhan, ama Sacuudi ha noqoto ama Kuwait noqoto, ayuu soo kiciyey. Wuxuu warniyo waxaa dheh nimankan iska kiciya, kiciya meesha. Waxay ka soo horjeesteen oo la dagaalameen, iyagoo la dagaalamaya og in meeshan Yuhuud lagu wareejinayo, ayaa dadkii muslimiinta haystay ee Cusmaaniyadda ahayd inta laga kiciyey Yuhuud iyo Ingiriis gacanta loo geliyey. Cidi kama hadasho, cidi kama doodo. Kuwa maanta le Yuhuud baa Somaliland xidhiir la samaysana, runta marka laga hadlayo waa kuwa maanta xidhiirka ugu dhowlay. Marka ma arrin diineed mise arrin siyaasadeed? Dalkani waa dal muslima, dalkani waa dal sunniya, dalkani waa dalka tawxiidka ku qortay calankoodii, waa dal aan ka xishoonayn iyo dadkiisu inay muslim yihiin, waa dal ku faanaya inay muslim yihiin, waa dal ku faanaya inay ummad sunniya tahay. Hadeeg waa anigu waxaan qabaa dalkan Somaliland ummad markay noqoto diinta kaga adag maba jirtaba Islaam oo dhan. Adeeg Islaam oo dhan marka caalamka Islamka isku daro, waayo markaad maanta dariiqeena marto wadamo badan oo Islaam soo maray oo fara badan, weli ma arag dhalinteenna iyo ummaddeenu siday diinta ugu xidhan yihiin, waddanka ugu xidhan yihiin. Weli ma arag markay salaada la tukado wada dariiqdoo maran. Adeeg waddankaa maanta Sacuudi Arabia waa la isku khasbaa salaada oo lagu odhanaya maxaa dukaanka xidha, waxaa la weyday inta dhegid lasoo qaato dadka la dhegdin jiray. Adeeg inakoo cidna ina dhegadinin, cidna ina eryanin, cidna inagu khasbin, ayaan raalli ka nahay inaynu salaadiina waqtigeeda gudano, dukaamadeena xidhanno, Ganacsigana soo xidhno.
ganacsigana soo xidhno.
Adeeg ummadda caynkaas ee diintu halka ka taagan tahay maanta haddii la eego tusaale ahaan wadaadada culimada maanta Soomaali markaan aanu ka hadlayo, culimada ugu waaweyn geeska Afrika ee Soomaaliya waa culimadeena weeye wax sheega maanta. Adeeg culimaduna cirkana kama soo dhicin, meel kale kama imanine, dalkan iyo dalbay ka soo dhex baxeen. Ninka madaxda ahi ama ha xumaadee ama ha wanaagsanaadee ummaddu ka soo dhex baxaa. Hadduu nin qof wanaagsan yahayna ummad wanaagsan buu ka yimi, hadduu qof xun yahayna ummad xun buu ka yimi. Adeeg marka wadaadadeena maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin wadaaddo wanaagsan oo lagu faano adduunka laga yaqaano leenahay. Maxay tusaale ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inay ka yimaadeen dad wanaagsan oo diin jecel oo akhlaaq leh oo ku faanaya diintoodii. Waa ummadda caalamka qortay tawxiidka. Adeeg waa ummadda raalli kaa intay la tageen madaxweynaheena iyo ummaddeenu intay dal laga tegayin oo la dagaalamaya ummad islaam la dagaalamaya ama dagaal ka dhexeeyo. Haddana maanta may dhicin calan tawxiid laga taagan yahay in maanta madaxweynaha ama prime ministerkii Israel isdaba dhigo oo laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah uu daba ku sawiran tahay.
Israel isdaba dhigo.
Adeeg marka waa ummad kalsooni leh inay ku faanto diintooda, inay ku faanto dhaqankooda, inay ku faanto dadnimadooda, inay ku faanto dalkooda. Ummad raalli ka ah ya oo aan ka gabanayn oo xishood lahayn. Haddii xishoodka inaad ka xishooto inaad islaam tahay, qof islaam inaad tahay oo sunniya tahay inaad ka xishootaa maaha, waa inaad ku faanto weeye. Marka dhammaanteedu annagu haddaanu leenahay ama Maraykan ha joogo ama Yurub meel kale ha joogay ama dalka gudihiisa ha joogay, dal ummad islaam jecel, diintooda jecel, nebigooda jecel, ilaahooda jecel ayaanu nahay. Haddee ciddii aanu markaa aanu u aragno inaanu calaan siyaasadeed la yeelan karno, haddee ha caalam siyaasadeed annagana wax noo geysanaynin, ayagana wax noo geysanaynin, hadeeg waa la dhaqmaya.
la yeelan karno, macaamil siyaasadeed,
Waayo waxaan aragnaa waxa weeye dee inagu qura maahee nimanka aynu maanta xidhka la samaynay, dee caalam walbo islaami maanta xidh buu la leeyahay. Imaaraadkii baa lale, Sacuudigii baa lale, Qatar baa lale, Suudaan baa lale, Morocco lale, Masar baa lale, hadeeg Turki baa lale. Hadeeg marka in Somaliland farta la saaro Oo isha lagu godaa dee waxaa loo jeedaa waxa weye xumaata Somaliland. Waxaa loo jeedaa waxa weeye dalkan in weli cadaawaddii loo hayay ay badan tahay. Adeeg, waayo maxaa taa tusaale ku soo kara? Waxa weeye berit waxaan dhegeysanayay nin soo fadhiistay telefishin caalamiya oo madaxa oo weliba Soomaaliya sheeganaya, adeeg, ayaa wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa waddanka Sacuudi Arabia iyo waddamada Islaamku inay noo duqeeyaan sida loo duqeeyey Yaman oo kale, inay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco noogu duqeysaan. Adeeg, waxaa kuwaa ka dambeeya ilaa iyo beryaha socdo kale qaar Xamar fadhiya oo kule dadka in la laayo oo la xasuuqo oo la bamgareeyo xaq bay ahayd. Iminkana waa in lugtiya lagu celiyaayo, adeeg, lagu celiyaayo weli dagaal lagu qaadaa. Adeeg, marka cadaawaddii loo hayay dalkani maaha cadaawad Islaam oo arrin diin ku shaqala maaha. Anigu waxaan qabaa waa arrin cunsuriyeysan oo dalkan iyo dalkan cunsuriyad la doonayo lagula dhaqmayo weeye. Marka maxaynu kaga bixi karnaa weye su-aashu? Ummaddan shacabka Somaliland, war inakoo og wixiina soo maray, war inakoo og carabhaynta maanta in la doonayo wixiina soo maray dib lagu celiyo, maxaa inaga inaka shaksi ahaan Somaliland, qof kastoo muwaadin oo Somaliland yar iyo weyn, maxaa kaa gudboon?
Inala gudboon.
Waxaa kaa gudboon waxa weeye dalkaagood aaminto, dhexdiina is aamintaan, midnimadiina, isku duubnidiina adkayno, garab istaagga dowladda markaa jirta, garab istaaggeeda, wada shaqaynteeda, wanaaggeeda, difaaceeda, hadeeg in laga shaqeeyo ayaynu u baahan nahay. Maanta anigu ma qabo meel aynu Somaliland ka wanaagsannahay ma jirto, laakiin mid naga maqan taynaga maanta waxa weeye isku duubnida aynu muujinay maanta, ictiraafka aynu meel uga soo jeesanay aynu kaga dhabayno, aynu sidaa ku wada shaqayno, aynu dowladda iyo maamulka ku garab istaagno. Dowladda waxaynu u dooranay wixii aynu dooranay keenta.
Waa tahay Cabdirasaaq, gabagabadii baynu soo gaadhnay. Mid iyo labaan raacin doonaa, iyadoo su-aalo kaloo badan aynoo jireen baan haddana doonaya inaan soo gaabiyo, maadaama wareysigeenu aynu waqti badan dialogue badanna galay. Maraykan baad ka timid, dadkuna aad bay Maraykan isha ugu hayeen, senatkooda, congresskooda, State Departmentkooda, ilaa Pentagonkooda. Maxayday iminkana howlo badan Somaliland ay dhex socdaanba. Ma isleedahay Israa'iil dalka soo raaci kara waa Maraykan ama dalal kale ictiraafka ku daba jira? Maraykan lagu ka taagan yahay ictiraafka, muxuuse u diyaarsan maadaama xidhiidh badanna loobi badanna ka samaysan Maraykan?
Horta arrinta ictiraafka mid baan ka odhanaya. Dad badan baa maanta waxaa la hadlayaa ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Anigu Cabdirasaaq ahaan mid baan aaminsanahay. War annagu haddaan reer Somaliland nahay waanu istiraafnay marka hore. Annaga qudhayada ayaa istiraafnay. Maanta cidda maanta ictiraaf nagu soo kordhisaa waxaanu lahayn bay wax noogu direen mooyaane, anagu leenahay wax noogu direen mooyaane, wax kaloonu ka ina ma jirto. Ummadduna markay ictiraafto war ama waxaa idhahdaa ilaa bay 100 sannadood dambe Somaliland iyaan la ictiraafin, laakiin dalkan wuu jirayaa, waanu joogayaa. Umma Somaliland Somaliland bay noqonaysaa. Adeeg, go-aanka Somaliland way naga go-an tahay dalkayaga, ummadayada inaan ku diyaarna inaan aan waddan noqono way naga go-an tahay, ama hana la ictiraafan ama ictiraafin. Hoosana su-aashaadii wadankee baa xiga weeye. Waxaa weeye maanta runtii anigu waxaan jeclaan lahaa, maadaama nin Maraykan ahay oo ku noolay Maraykanka, anigu Somaliland baan ahay waan ku faanaya, laakiin dee maanta waxaan shakhsi maanta Maraykan ku nool baan ahay oo ka shaqaysto degan baan ahay, ka mid ahay. Waan jeclaan lahaa inuu Maraykanku noqdo waddanka labaad ee Somaliland maaragtay ictiraafa. Waayo Somaliland runtii marka laga hadlayo cidna cadow kuma aha, cidna duulaan kuma aha, waxaanay xaq u lahayna Dooni mayso.
dooni mayso.
Adeeg, caalamku waxay Somaliland xaq uga leedahay ayay leedahay. Warniyo heedhe, waxaad dejisay ummaddii haddaa caalamka tihiin sharci baad dejisteen, waxaad tidhahdeen haddaad doonaysa inaad naga mid noqoto, caalamka mid noqoto oo aad community soo biirto, Waxaasaa lagaa rabaa.
Noocay noocaasa lagaa rabaa. Shuruudahaasaa lagaa rabaa.
Shuruudahaasaa lagaa rabaa. Nabadgelyo abuur ma tahay? Xad ma leedahay?
Dimuqraadiyad doorasho ma dhicisay? One vote ma samaysay? One vote xuquuqdaadii dadkaagu ma leeyihiin? Hadeeg shuruudihii o dhan kuu soo bandhignayo, waanu ka soo baxna. Dee laba mid noqonaysaa, mid noqonaysaa waxaan aad ummadda aad caalamka u sheegaysa aad leedahay oo ayaan kaa dhabahayn kow, oo shuruudaha aad qoratay waa shuruudaha khaldanba markooda adaan aaminsanaynba. Waayo haddaad aaminsan tahay, dee anuu ka soo baxnay, taayadii ka soo baxnay.
Taadii ka soo baxa.
Taadii ka soo baxa. Haddii taa dhici weydo, waanu horaan u soconaynaa. Ciddii nagu soo biiraysa ee waxaa nala qabsanaysaa, raalli baanu nahay, diyaar baanu nahay inaanu kula shaqayno. Laakiin cidaanu daba ordayno oanu baryaynaa ma jirto. Dalkani wuu jirayaa, wuu soconayaa. Maanta waxaan qabaa wuxuu u baahan yahay dalkani waxa weeye dhalintaa soo kacaysa in la hirgeliyo oo la dhiirigeliyo, dalnimada iyo waddan jacaylka lagu abuuro, waayo taynu wax ku noqonaynaa waa taa weeye.
Waa tahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaad joogtana kolley waraysiya dambe waa isugu imanaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cabdirasaaq.
Aad baa mahadsantihin. Aad baa mahadsantihin.
Waa bahdiisa antifi kaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.